Halkan dee barnaamij siyaasadeed ma yaalli, wadaadadu malo siyaasadda loo lagu xantahay, laakiinse waxa weeye wanaaguun baynu insha Allahu ka hadlaynaa. Kow, Allah inaga aqbalo soomkii, Allah inaga aqbalo soomkii. Rasuulkeennu xadiis saxiixa wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Waataynu yeellay, sunnihii nebigaynu raacnay. Nebigu wuxuu yidhi: aragna ku afura, aragna ku sooma, aragna ku afura. Sidaasay ahayd. Qolooyinkayay inaga horreeyey maalintu falagay ku soomeen. Akhriya, eega, gala maaragtay Google-ka iyo nimanka khubarada ahee waxaa yaqaana. Waxay ku soomeen arag, kumay soomin. Ninka ku yidhaa magaalo yaroo halkaasaa laga arkay, run muu sheegin. Maalintii lama arkayn, lamana arkayn. Xataa waxay yidhahdeen nimanka khubaradee markaska weyne duwaliga ahee ee ma garanaysaa ee ahilada iyo maaragtay falagu, wuxuu yidhi xataa telescope laguma arki karayn galabnimadii Jimcihii ama fiidkii Jimcihii. Walidaalika Allah khayr ha siiye wasiirkeenna, qolooyin badaba maagee, waxa weeye wuu asiibay araggii, hadalkii rasuulku qaatay, hadalkii rasuulku ahaa suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Waxbana inamay seegin. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay bishu inay marna 29 noqoto, marna 30 noqoto. Haddaynu 29-kii soonnay, way inoo dhan tahay. Walaaladii inaga horreeyey ee dadaalay, inkastoo maalintaasi yoomushaki ahayd oo felag ay ku soomeen, iyagana Allah ka aqbalo, innakana Allah inaga aqbalo. Taasi waa taa weeye. Walaalayaal, waanigii maaragtay aayaddiina akhriyeeyey. Nicam badan baa Ilaahayna siiyey. Amniga aynu ilaashanno, nabadda aynu ilaashanno. Waa arkaysaan, weli Soomaalidu malama arag qof caddoo wax dawarsanaye. Waa taa xataa Carabtiina dhex socota. Maxaa sidaa yeelay? Waa tii inagu dhacday oo kale. Waxa weeye amni darra weeye. Marka nimanka madaxda ee siyaasiyiintii ay talada ku xumaato, siyaasiyiinta hadday talada ku xumaato, kursigaas la wada maagan yahay, uu qof walba, ma garanaysa, ru'aantii waddadii saxayd u mari waayo, dalalku sida Liibiya ay ku dambeeyaan, sida Afghanistaan bay ku dambeeyaan, sida Suuriya ay ku dambeeyaan, sida Yeman bay ku dambeeyaan, sida meelo badan, sida Soomaali ku dhacday bay ku dambeeyaan. Marka waxa weeye taana waxa weeye nimankeenna madaxda ayna hor socdaannu u sheegaynaa, ama kuwa haya hayaan ama kuwa damacsan ha ahaadaan, waxaynu leenahay dadka muslimiinta nabaddooda iyo wanaaggooda iyo had iyo gooraale ereyada inaga soo baxayaana ereyo wanaagsan ha ahaadaan. Waxa weeye maanta hadalka badin maayo. Waxa weeye duca iyo maaragtay wanaag iyo maaragtay inaynu khayrka isu sheegnunbaa inoo yaalla. Allah inoo wada dembi dhaafo, Allah inoo wada dembi dhaafo, Allah hayna ilaaliyo. Ilaahay unbaa wax ilaalin kara, isagoo hayna ilaaliyo. Ilaahay amnigaa Ilaahay bayna siiye, Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay noo ilaaliyo. Caafimaadka maaragtay ciddii caafimaad darre ka cabanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caafimaad darre ciddii ka cabanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ciddii dhib kalo nolosha ay haysato Ilaahay dhibta ha ka qaado. Ciddii shaqaalaani haysato Ilaahay shaqo maaragtay ha u furo. Dhibooyin kale noloshu waa badan yihiin, ciddii dhib kale haysata Ilaahay dhibta ha ka qaado. Dalka Allah inoo wanaajiyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, walaalla isjecel oo quluubtooda ay iswada ogoshay Allah inaga yeelo. Wixii nagu dhacay waynu ognahay, duruufaynu soo marray waynu ognahay. Ubadkeenna wanaagaynuga tagno. Odayadaas socda ee maanta siyaasadda wada damacsan, war wanaag ka taga oo ubadkiinna wanaag uga taga oo taariikh wanaagsan uga taga oo ma garanaysaa ru'aantii nabadda iyo khayrka inakoo wada ilaalinay arlada odayadan gaar ula hadlayaa ma garanaysaa ru'aantii aynu ka tagno, ubadkeenna wanaag aynu uga tagno. Yararkeennaa shaqada la ee hawsha badani ay haysato ee jaamacaadkii ka soo wada baxay, dee iyay sugayaan? Dowladday sugayaan, qolooyinkaa siyaasiyiintee murmayay sugayaan. Iyagana dee faraja loo yani Ilaahay baa faraj saaree, dee waddaha loo saaro oo maqaaxee ayaanay wada fadhiyin, waa hawlayna wada sugaysa. Waxa weeye dhammaanteen maaragtay rag iyo haweenba Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo, Ilaahay iskugu keen wada naxariisto. Keenna dheereeye khayrka u dheereeyey iyo keenna gaabiyey, jamaca akhyaartee meesha iskugu yimid, Ilaahay iskugu wada dembi dhaafo. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Mu'miniinta badanee maanta meesha iskugu kuwii jannada iskugu yimaada Allah inaga wada yeelo. Naarta kuwii Ilaahay bishan ka xoreeyey Allah inaga yeelo. Kuwii liiska lagu daray jannada maaragtay mutay ee naarta laga xoreeyey Allah inaga yaalo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waalidiinteennii Allah u naxariisto, waalidiintoodii Allah u naxariisto. Waxa weeye dad badan baa maaragtay ru'antii ducooyin soo codsaday oo xataa qaarii soo sheegay. Ilaahay iyagana qol walba niyadiisa Ilaahay baa ogey. Ducooyinkaasi Allaha iyo wanaagga ay doonayaan Ilaahay ha u dhib yareeyo. Dhibtay ka cabanayaan Allaha ka qaado. Dhibta halaysa saamaxo. Culimmada ay xusuusisay waraynu soo wada saamaxno, saamaxnaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.